Madaxweyne Ciro uu ku dhawaaqay go'aan uu xiriirka ugu jarayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo hagar la daba joogay dhisitaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixinayaan kaga hayaa dowladda Taiwan Somaliland qalab militari ay ku wareejisay Somaliland oo u diyaar garoobaysaa dagaal ay ku ilaalinayso xuduudaheeda. Beesha Ciise ee degta deegaanada Somaliland oo la kiciyey iyo Ismaaciil Cumar Geele oo ku lug leh qorshahaasi warbixinayaan kaga haynaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa taliska ciidanka oo loo diray dhanka galbeedka xilli mas'uuliyiin cusub xilka laga qaaday, kuwa cusubna la magacaabay. Wararkii ugu dambeeyay ee khatarta weyn ee Somaliland wajahaysa u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulamo isdaba jooga wuxuu la leeyahay bulshada gobolada Gabiley, Awdal iyo sidaasoo kale gobolada Hawdka, halkaasuu doonayo in go'aanka madambeysa laga soo saaro waxa laga yeelayo xiriirka waddanka Jabuuti iyo Somaliland ka dhexeeya, kadib markii Jabuuti ay ku dhacday ficilo xun taasoo ku doonayso inay ku burburiso jiritaanka Somaliland. Beesha Ciise ee Somaliland degta sidaasoo kale xooggeeda degta markaasi dalka Jabuuti ayaa markaasi Ismaaciil Cumar Geele kiciyey, wuxuuna doonayaa inay duulaan markaasi ay ku qaado dhanka Somaliland, taas ayaana haatan la aqbali la'yahay. Beesha Ciise ayaa sidaas oo kale lala hadlay iyadoo digniin loo diray laguna taliyey inaysan ku dhaqaaqin tillaabooyin ka dhana jiritaanka Somaliland. Waxaana laga dalbaday in ay ilaashadaan ammaankooda, siyaasadooda iyo sidaas oo kalena ay xaqiijiyaan in isbeddelkaas la wada gaari karo, taasina ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka siyaasadda ee xilligan laga maarmaanka. Haddaba waxay tallaabtan u muuqataa mid ka mid ah go'aanada saxda siyaasadda iyo go'aan qaadashada u baahan si weyn in dhinacyadu ay kaga fakeraan. Tallaabtaas ayaana sidaas oo kale u muuqataa inay gobolka sii doonto istaraatiijiyad gaar ah oo ammaanka iyo siyaasadda la xiriirta. Waxaana arrimahan u muuqataa in xalkan ay tahay isbeddel saxa, tanina sidaas oo kale qayb weyn ayay xaqiijiyeen. Waxaana arrimahan u muuqataa in isbedeladaas laga midho dhaliyo lana gaaro go'aan kale oo siyaasadeed. Tan ayaana qayb ka mida noqon doona xalkaana. Waxay leeyihiin isbeddelka siyaasiya ayuu yahay, waxaana arrintan ay u arkaan in qodobadan laga wada qayb qaato, dadaaladaasna ay u muuqdaan isbeddelka kuwa xaqiijin kara. Waxaana sidaasoo kale la leeyahay xalkaas ayaa muhiima, waxaana arrimahan ay u muuqdaan inay guusha kaalin weyn ka ciyaari karaan, tallaabooyinkaasna ay tahay in isbeddelkeeda laga fakaro. Haddaba dadka reer Somaliland inay caqabado wajihi karaan ma u muuqato, waxaana la xaqiijiyey in isbeddelkaas loo qaato dadaal muhiima. Tanina waxay tahay in dadaaladaas la wada gaari karo, sidaasoo kale dhinacyadu ay dhisaan awooddooda, shaqadooda iyo xaqiiqadooda. Tanina waxay tahay in isbeddelkaas la iska kaashado, dalalka gobolkuna ay fahmaan xaqooyinka dhabta ee maanta jira. Sidaasoo kalena waxay u muuqataa xalkaas in si wadajira loo wajaho, dalalka gobolkuna ay qaataan dareen siyaasadeed oo loo dhan yahay, taasoo xaqiijin karta fursadaha maanta taagan, ka jawaabi karta caqabadaha, bixin karta go'aanada dhabta. Tan ayaana saameyn buuxda leh, iyadoo dadka qaarkood ay u arkaan fursad muhiim ah taasoo ka qayb qaadan karta natiijo siyaasadeed oo gobolku gaaraan. Natiijadaas ayaana xaqiiqo dhaba la imaan kara xilli dalalka gobolka ay si buuxda arrinkaasi uga wada hadlayaan una arkaan natiijadaas inay qayb weyn ciyaari karto, fursad gaar ay tahay dalalka gobolkuna ay qaadan karaan isla natiijadaas. Waxaana si weyn dadka reer Somaliland isha ugu hayaan go'aanada xukuumadda, tallaabooyinka la qaadanayo, dhaqamada xun ee Jabuuti iyo sida xukuumadda ay tahay dhulkeeda inay u difaacato. Isku geynta qodobadaas ayaa sidaasoo kale u muuqda go'aan wadajira, taas ayaana sidaasoo kale dhinacyada sii doontaa fursad gaar ah oo ay dhinacyadu iska kaashadaan. Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa in dalkan ay tahay isbeddel siyaasadeed, sidaasoo kalena ay qiimo ugu fadhido dhinacyada amniga, kala dambeynta iyo hoggaansanaanta xiriirka. Istaraatiijiyadaas ayaa sidaasoo kale bixin karta wada shaqayn iyo hagaajinta isbeddelaba, walow dadka badankooda ay u arkayeen xaqiiqadaas inay tahay fursad u baahan inay ka jawaabto caqabadaha maanta taagan, sidoo kale bixin kara go'aano wadajira. Taas ayaana sidaasoo kale ka dhigan tallaab muhiim ah, taasoo waddamada sii karta wada shaqayn siyaasadeed, gaarista yooldhaba iyo in la xaqiijiyo xalka ay muhiimka ku tahay dhammaan dhinacyadu inay gaaraan dadaalkaas. Taas ayaana fursad ahaan bixin kara wada shaqayntii ugu dambeeyey, iyadoo dadka badankood ay u arkayaan isla natiijadaas mid saxa, taasoo ciyaari karta fursad siyaasadeed una muuqata in dalalka gobolku ay gaaraan xalkaas iyo siyaasaddeeda, iyadoo dadka badankood ay u muuqdaan inay isha ku hayaan fahamka buuxa ee maanta taagan. Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa dadaaladaasi inay dhalin karaan Go'aanada siyaasadda, wada shaqaynta iyo hagaajinta xiriirka, taasoo ugu dambeyntii noqon kara fursad weyn oo si buuxda markaasi u ciyaari kara kaalmada dhabta ah, wada shaqaynta siyaasadda iyo hagaajinta xiriirka. Walow dadka badankiis ay leeyihiin fursaddan ayaa muhiim ah, waxaana arrinkan ay u muuqataa in isbeddello siyaasadeed la ciyaaray, wadamaduna ay si weyn u soo jiiteen dhinacyada siyaasadda. Tan ayaana sidaas oo kale qayb ka ah dadaalada dhabta ah. Fursadahaas ayaan xallin karay in isfahamkaas guud si adag loo sheego. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay in dadaalkan ay u muuqato mid ka mid ah tallaabooyin siyaasadeed oo amnigu qayb ka yahay. Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa in fahamkaas ay qayb ka tahay natiijooyin dhab ah, siyaasad guud iyo go'aan qaadasho. Waxaana arrimahan ay u muuqataa inay xallin doonaan tabashooyinka maanta taagan. Inkastoo si weyn loo gaaray dadaalkaas, waddamada qaarkood waxay u muuqdaan in istiraatiijiyaddaas ay la imaan karaan kuna xaqiijin karaan dadaal loo dhan yahay. Arrimahan ayaana sidaas oo kale saameyn leh xilli dalalka gobolku ay u arkaan xalkaas inuu yahay qodobada uu xalka istiraatiijiyadda iyo wada shaqaynta la xiriira. Taas ayaana ka dhigan guul weyn, iyadoo dalalka gobolka ay u muuqdaan in fahamkaas laga wada qayb qaato lalana yimaado xalkan. Tanina waxay tahay mid ka mid ah siyaasadihii ugu dambeeyey, Somalilandna dhulkeeda waa ay difaacanaysaa. Dowladda Taiwan ayaa ka mid ah dalalka haatan taageeraya, taas ayaana qayb ka ah tallaabooyin siyaasadeed oo si buuxda loo gaaray. Arrinkan ayaana xaqiiqo dhaba ka dhigan, arrinkaasna waxay tahay mid ka mid ah siyaasaddiisa. Arrimahana waxay u muuqdaan inay xaqiijin karaan go'aanadooda siyaasadda, isbeddelka iyo in la mideeyo go'aanada siyaasadda iyo fahamka buuxa, taasoo qayb adag ka noqon doona hannaan siyaasadeed oo lagu gaaro dadaal dhaba iyo hagaajinta xiriirka. Tanina fursad gaar ah ayay u tahay isbeddelkeeda, walow ay qayb ka tahay go'aanada dhabta, wada shaqaynta iyo in waddamadu ay xaqiijiyaan fahamkoodaas guud. Taas ayaana bixin kara jawaabaha dhabta iyo xaqiiqo saxa, waxaana arrimahaas ay u yihiin go'aanadaas. Tanina si buuxda ayay uga qayb qaadan karaan xalka siyaasadeed iyo in la gaaro dadaal loo dhan yahay, iyadoo fursadahaasi ay ahaayeen kuwa laga midaysan yahay iyo in waddamadu ay qaataan doorkooda siyaasadeed. Haddana waxay bixin karaan jawaabaha dhabta ah iyadoo xaqiiqo u ah xaaladda maanta taagan, kana jawaabi karta fursadahaas inay noqdaan kuwa si adag looga wada shaqeeyey ayaa muhiim u ah istaraatiijiyaddaas iyo yareynteeda. Walow dadka badankood ay u arkaan natiijo muuqata in qodobadaas laysla qaato, fahamkaasna ay u tahay si guud mid xaqiijin kara dadaaladii ugu dambeeyey ee amniga, wada shaqaynta iyo yareynta rabshadaha. Waxaana arrimahaas ay guul gaara sii karaan fahmada maanta taagan, taasoo si muuqata dhinacyadu u caddayn kara jawaabtooda. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulman xagee teginaa, sida ay nabadgeliyo. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.